Hooyo waxay igu tiri, anigii aabbahaa go'aan baan gaarnay ah inaan isaguna saddexdiisa haysto, aniguna saddexdeeda haysto. Marka aabbahaa ku noqo, aabbahaa la joog, aniga hay imanin. Anuu nin kalaan guursaday, nolol kalaan samaystay, aabbahaana ma ogola inuu idin biiliyo maadaama uu saddexdan kaleba biilin waayey, adiga afarna kuma hayn karo. Adigu waxaa dhacday inaan ku dhaho, hooy, aabbaha la garaaco oo aabbaha loo sheegay inaan kula joogayaan. Aabbaa la wacay, waxaa lagu yiri, inantan yara soo baxsanaysa dee waa ilmo yar, hayla joogta, biilka bixi maadaama aanu saddexdii kala hayo. Aabba wuu diiday, wuxuu idhi, anu biil ma bixinayo, haddaad saddexda caruura aad haysatana ku darisida afar kaga dhigisina waa alxamdulilah, haddaanad ku daraynood haynayna iska soo celi. Hooyaday sidii bay samaysay. Subaxnimadiiba dib gaariga lay saaray, Itoobiya laygu celiyey. Sidii sideedii baa sameeyey, waan aamin sugayay. Aabbahay iyo reerkii iyo dadkii o dhan baa la coloobay. Waan diiday, waxaan dhahay, anigu hooyadii baan soo arkay, walaaladii baan soo arkay, ma joogay magaalada ee waxaan rabaa inaan hooyadii la joogo oo walaaladii la joogo. Waxaan isku dayay inaan aabbahay ka dhaadhiciyo. Aabbahay wuu diiday midaas, wuxuu dhahan biil ma bixinayo. Hooyadiina way diiday inay hayso. Mar afaraad baan isku dayey, waan soo baxsaday, waana mid Hargeysaan mid. Hooyadii baan u mid, hooyadii baan u sheegay, wax kuli, hooyo, aabba waan ka soo baxsaday, mana rabi inaan aabba la joogo ee waxaan rabaa inaanu hablaan la joogo. Hooyadii taladeedu waxay ku soo goysay, mar hadduu aabbaha diiday inuu biilka bixiyo, inaan anigu guriga kasoo gelin.